Dalka Soomaaliya xasilooni iyo awood uu ku ilaaliyo xuduudihiisa ma yeelan doono haddii aan la helin Soomaali hal dhinac kasoo wada jeeda. Inta ay jiraan talooyin iskhilaafsan oo kala madax bannaan, waxaa jiri doona faragelin joogto ah oo ka imaanaysa dalal badan si toos ah ama si aan toos ahayn danaha dalka loogu jiheynayana wadamo kale danahooda iyo dana shakhsi ah. Haddii taasi ay ka turjumayso nidaam aan qaadanay ee federaalka lagu sheego oo aan isi siinay hortabinta xoojinta iyo qarannimada, marka federaalku waxa uu yahay in lala yimaado wada shaqayn iyo isqadarin oo dal awood leh u noqdo. Waa mid ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo qoraal la yaab leh ka qoray markaasi aragtida ku aadan khatarta kusoo fool leh dhulkeena Soomaaliyeed. Kaas ayaynu kusoo qaadanaa barnaamijkeena warwareyn ee maanta, islamarkaana aynu ku qaadan dhigi doona. Professor Dr. Axmed Cumar Calasow waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo markaasi kuliyadda dhinaca engineerinka madax ka ah ee Jaamacadda Ummadda dalka Soomaaliyeed. Qoraal la yaab leh oo uu la wadaagay bahda Horfadhi Media iyo barnaamijkeena warwareyn ayaynu maanta ka dhiganaa barnaamijkeena, islamarkaana waa talooyin la yaab leh iyo qoraal aad inoo cajibiyey. Ujeedada qoraalkani waa ogeysiin ama xasuusin, cid gaar ahna loolama jeedo, ayuu ku bilaabay qoraagu qoraalkiisa. Laga soo bilaabo dabayaaqadii qarnigii 19aad ilaa xornimadii Soomaaliya ee 1960kii, dadka Soomaaliyeed ee ku noolaa bariga Afrika waxay ku hoos noolaayeen gumaystayaashii Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska iyo Etoobiya. Boqortooyadii midowday UK waxay gacanta ku dhigtay dhulka Ogaadeniya oo Etoobiya gumaysanaysay dagaalkii labaad ee dunida ka hor. Dhulkaas ayaa UK dib ugu celisay Etoobiya dagaalka kadib, balse lagama xadin wax dhaafsiisan xad ku meel gaad ah oo khariirada kuu muuqanaya ee Ogaadeniya ama dowlad deegaanka Soomaalida waxaad maanta u taqaaneen. Waxaa degan qoomiyado Soomaali ah. Xuduudda caalamiga ahina waa mid aan calaamad sanaynayn oo aan calaamad lahayn oo aan si dhaba loo arki karin dhulka. Laga soo bilaabo sanadkii 1960kii ilaa maanta, gobolka Ogaadeniya wuxuu ahaa meesha ugu horreysay ee ka aloosan tahay xurgufta qotada dheer ee labada dowladood, dabcan Etoobiya iyo Soomaaliya. Xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kala ah kuwan aan la kala leenahay: kow, shacabka Jabuuti oo waqooyi galbeed oo Soomaaliya oo dhaca oo aan la leenahay 600 oo kilomitr. Laba, Itoobiya galbeed ayaan xuduud kala leenahay, waxayna dhan tahay 1650 kilomitr. Saddex, Kenya koonfur galbeed xuduud dherarkeedu uu yahay 700 oo kilomitr. Afar, gacanka Cadmeed oo dhan markaasi waqooyiga xuduud dherarkeedu uu yahay waa 940 kilomitr ku dhawaad. Shan, badweynta Hindiya oo bariga naga xigta waa 2393 kilomitr ku dhawaad, ayuu qoray markaas aqoonyahanka. Qoraalka aqoonyahanka oo sii socda ayaa sidoo kale wuxuu yidhi: dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa laga doonayaa in ay bartaan dalkooda iyo xuquuqda uu ku leeyahay iyo midda ay iyagu ku leeyihiin. Waxaa kaloo laga rabaa in ay ogaadaan dalkan in awowayaashood ay ka difaaci jireen cadowga kusoo duuli jiray oo ay doonayeen in uu gumaysto dalka, diintana ka saaro. Haddaba hadda waxaa socda fulinta qorshe boqolaal sano ka hor gumaystuhu dejiyey oo ahaa in Soomaalida la kala jarjaro oo la qaybiyo, la isku diro, kadibna wixii la doono laga samaysto. Way bilaabatay oo waad aragtaan waxaa dhacaya ee ah in dhulkii Soomaali u dhexeeyey qof ka mid ah Soomaalida uu ku dhiirado inuu iibiyo kuna iibsado wax dhammaan kara, ileen dhulku ma dhammaado ilaa qiyaamaha laga gaadhay. Waxa aan qarsoonayn in hadda Soomaaliya ay leedahay 7 madaxweyne oo federaalku ku jiro. Waxaa kaloo aad arki kartaan, dhalinyaroy iyo waxgaradow, lixda maamul goboleed ee hadda jira in xuduud la wada leeyihiin gumaystaha Xabashida. Waxa aad ogaataan in ay jiraan gobollo Soomaaliya ka mid ah oo aan lahaan jirin bad, laakiin xuduud la lahaa dowlad deegaanka Etoobiya xukunto. Hadda dhammaantood gobolladaasoo kale ah Sool, Togdheer, Hiiraan, Bakool, Gedo iyo Bay badda ayaa lagu xidhay, taasoo fududeynaysa in dowlad goboleed walba si gaara loola heshiiyo, sida haddaba dhacday oo Etoobiya bad gaari karto iyada oo ka dulboodaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qoraalkan waxaa aad u khuseeyaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo weligood ahaa kuwo ka hortaga hagardaamada gumaystaha naxariista daran. Sida la og yahay lana rabo in ay dhalinyaradu ogaato, Sheekh Axmed Gurey ayaa dalkan difaacay sanadkii 1529kii ilaa iyo 1543dii laga soo gaadho ilaa iyo 1943dii. SYL oo dhalatay waxa u dagaalamayeen Soomaalidu inay gumaystaha ka xorowdo. Helitaanka xorriyadda Soomaaliya dhiig badan ayaa ku daatay marka laga yimaado Bortuqiis, Ingiriis, Faransiis iyo Talyaani iyo dadkii ay laayeen xorriyadda darteed. Xabashidu dagaal ayay intaas oo Soomaaliya Iyaduna dhankeeda kugu haysay. Ugu dambeyntiina waxa ay dhaceen dagaaladii waaweynaa 1964-tii, 1977-kii iyo 1982-dii. Haddaba waxaa loo baahan yahay in hurdada laga kaco oo dhulka hooyo laga difaaco Xabashida. Dowladdii Madaxweyne Farmaajo si weyn ayay isugu dayday inay Etoobiya soo dhaweyso oo saaxiibtinimo tusiso iyo nabad ku wada noolaansho. Dowladda hadda jirta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu baaqiisu ahaa in uu ka shaqayn doono Soomaali heshiis ah, dunidan heshiis la ah, taasoo madaxweynuhu si dhab ah u bilaabay Etoobiya iyo kuwo kaleba. Laakiin Xabashidu waxay ka doorbiday dadaaladaas dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya ay sameeyeen inay raacdo barnaamij ay dejisatay oo ay ugu tala gashay inay iska hor keento ummadda Soomaaliyeed, danaheedana uga fuliso iyadoo adeegsanaysa qaar Soomaalida ka mid ah. Gunaanad, dalka Soomaaliya xasilooni iyo awood uu ku ilaaliyo xuduudihiisa ma yeelan doono haddii aan la helin Soomaali hal dhinac kasoo wada jeeda. Inta ay jiraan talooyin iskhilaafsan oo kala madax bannaan amase la kala madax bannaan yahay oo la kala socdo, dabcan waxaa jiri doona faragelin joogto ah oo ka imaanaysa dalal badan, si toos ah ama si aan toos ahayn, oo danaha dalka loogu jiheynayo wadamo kale danahooda iyo dano shakhsi ah. Hadda taas waxaa ka turjumaysaa nidaamka aan qaadanay oo federaalka lagu sheego oo aan siinaynin hortabin xoojinta qarannimada. Marka federaalku waxa ay ahayd inuu la yimaado wada shaqayn, isqadarin oo dal awood leh ka soo baxo. Haddaba waxa ay u muuqataa in aan u soconno waddan taag daran oo go'aan wada qaadashadu dhib ku tahay. Waxaa makhraati cad u ah dastuurka jiitamaya dhowr iyo tobanka sano oo dano khaas ah laga socodsiin la'yahay. Aqoon-yahankan Soomaaliyeed ayaa wuxuu ka mid yahay dadka aqoonta sare leh, islamarkaana si weyn ugu soo shaqeeyey dalka Soomaaliya iyo dunida oo dhan, islamarkaana waxa uu aragtidiisa uu kula wadaagay barnaamijkeena barta emailka, isagoo qoraalkaasi dheer kula taliyey dadka Soomaaliyeed iyo da'yarta in la joogo waktigii ay wadankooda u kici lahayn islamarkaana difaaci lahayn. Si kalena waxaa qoraalkiisa laga qaadan karaa saddex arrimood oo waaweyn oo ah in maamul goboleedada xuduudaha la leh dowladda Ethiopia ama dhulka Ethiopia ee Soomaaliya ka haysato loo soo dhexmari karo ay dhibaato ay noqon karaan, iyo sidoo kale in ay dhali karto kala daadsanaanta Soomaalidu mid laga faa'iideysto, iyadoo taas ay sii dheer tahay in Soomaalidu ay xataa niyad wanaag ka muujisay ilaa xad inay doonayaan inay Ethiopia ay la samaystaan cilaaqaad nadoon, laakiin doorkaasi Ethiopia ay qaada diiday, islamarkaana ay qaaday jid qardajeex waali iyo ismadax mar ah oo ay ku damacday inay dhulkeena qayb goosato, taasoo ka dhigan inay qof ama shakhsiyaad intay la heshiiso ay tiraahdo waddan dhan ayaan qayb sheeganaya, qaadanaya, goosanaya, yeelanaya, bad ka samaysanaya, islamarkaana fadhiisanaya. Haddaba cid walba oo maanta damiirle islamarkaana Soomaalinimadu ku weyn tahay, aqoon-yahanka, waxgaradka, waxaan nala wadaagi karaan islamarkaana aan soo dhaweynaynaa in ay nala wadaagaan qoraalada noocaas oo kale ah, idinka oo mar walba noogu soo hagaajinaya baraha aan ku leenahay bulshada. Tusaale ahaan bartayda Facebook haddaad gashid, waxaad arkaysaa in email aad ka heli karto halkaasi si fudud, isla markaana aad iigu soo diri karto email iyo qoraal aragtidaada ku aadan. Qoraalada waxtarka u leh ummadda Soomaaliyeed ee sida barnaamijyada iyo fariimaha noocaas oo kale ahna, biidni Illaahi baari, waxay noqon doonaan kuwo aan faafino, faahino, isla markaana falanqeyno.